Wasiirka wasaaradda maaliyadda Soomaaliya oo shaqo joojin ku sameeyey agaasimihii guud ee wasaaraddaasi iyo xisaabiyaha guud ee wasaaraddaasi kadib amar diido lagu soo eedeeyey. Shaqo joojintaasi amar diidada ah ee sameeyeen islamarkaas shaqada looga joojiyey maxay tahay? Xog ku saabsan ayaan idiin wadnaa, islamarkaasina idiin soo baahin doonaa. Qodobada kale oo haddii uu Eebaha awoodda leh inoo ogolaado waxaa ka mid noqon doono xeraalyaha guud ee dalka uu shaaciyay 18 magacyo mas-uuliyiin musuqmaasuq loo haysta, 9 ka midan ay baxsad yihiin, kuwa kale sharciga la horgeyna. Warbixintaasina qayb ayay ka tahay. Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliyana, maanta wuxuu shir gudoomiyey shirka golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya, ayadoona waxyaabo lagu ansixiyay warbixin lagu dhageystay shirkaasi. Diiradda waxaa lagu saaray qayb ayay ka tahay, waa idiin soo gudbin doonaa. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya oo sheegay in ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay yihiin kuwo u diyaarsan in ay amniga kala wareegaan ATMIS. Warbixin la xiriirta ayaa idiin soo gudbin doonaa. ATMISna oo sheegtay 7 xero oo ciidamada ATMIS ay ku sugnaayeen in ay faaruujiyeen, islamarkaasina ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku wareejiyeen. Warbixintaasina qeyb ayay ka tahay ee ATMIS ay kaga dhameysay ciidamadeeda ee u diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Tahay haddii aanu ku bilaabno wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya, qoraal ka soo baxay wasiirka wasaaraddaasi Cilmi Nuur Maxamed ayaa waxaa lagu sheegay in xilka qaadis lagu sameeyey agaasimaha guud ee wasaaraddaasi iyo sidoo kale xisaabiyaha guud ee wasaaraddaasi ee dakhliga. Qoraalka wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in amar diido iyo sidoo kale wada shaqayn la-aan iyo hakin shaqo darteed shaqada loogu hakiyey, waxaana arrintaasi ay ka dambeysay kadib markii laba mas-uul lasoo magacaabay maalintii shalay ahayd oo wasiirka soo magacaabay, kuwaasi oo ahaa agaasimaha ee dakhliga ee beriga iyo sidoo kale kuwa ee canshuuraha ee dakhliga ee sida dadban ee musuqmaasuqa loo haystay. Bedelkooda ayaa waxaa soristaag ku sameeyay agaasimaha guud iyo sidoo kale xisaabiyaha oo asna hakin iyo weliba daahin waxyaaba mushaaraadka bixinteeda ka mid tahay uu sameynayay. Taasi darteedii ayaa wasiirka iyo agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda iskaga hor imaadeen. Maantana qoraal uu soo saaray wasiirka maaliyadda ayuu ku in shaqo joojin deg deg ah lagu sameynayo agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale xisaabiyaha guud ee dakhliga ee wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya. Dhanka kalena maanta xeraalyaha guud ee qaranka Soomaaliyeed Suleymaan Maxamed Nuur ayaa maanta wuxuu soo saaray liis magacyo 18 qofood oo uu sheegay inay yihiin kuwa lagu eeysto arrimaha la xiriira musuq maasuqa ay dowladda Soomaaliya dagaalka ba'an ay kula jirto. 18kaasi qof ayuu sheegay 9 ka mid ah inay gacanta xeer ilaalinta iyo hay-adaha amniga ku shaqada leh ay ku jiraan, halka 8 kalena ay baxsadeen.
Eedeysanayaasha la eedeeyey ayaa iskugu jira 9 eedeysane oo xiran iyo 9 eedeysane oo maqano ah, waxayna kala yihiin sida soo socota. Eedeysanayaasha xiran: 1, eedeysanaha koowaad Cabdulaahi Maxamed Cali, agaasimihii guud ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, xilka agaasimaha guudna loo magacaabay 6dii Ogost 2020. 2, eedeysanaha labaad Maxamed Cadde Mukhtaar Cabdiraxmaan, agaasimihii guud ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, xilka agaasimaha guudna hayay intii u dhexeysay 25kii bishii lixaad 2015 iyo ilaa 9kii bishii toddobaad 2020. Eedeysanaha saddexaad Cabdulaahi Maxamed Cusable, ahna agaasimaha waaxda ajaanibta ee hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. 4, eedeysanaha afaraad Cumar Macalin Cali Cumar Katiin, agaasime ku-xigeenka waaxda ajaanibta ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. 5, eedeysanaha shanaad Saabir Xasan Cabdinuur, madaxa hubinta fiisa kordhinta ee waaxda ajaanibta hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. 6, Aadan Maxamed Cabdi, ahna maamulaha qaadashada fiisada ee waaxda fiisa kordhinta ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha. 7, eedeysanaha toddobaad Abubakar Maxamed Cali, ahna maamulaha xafiiska canshuuraha beriga ee garoonka Aadan Cadde ee Wasaaradda Maaliyadda ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya.
8, eedeysanaha sideedaad Cabdiqaadir Cabdi Socdaal Abtidoon, ahna khasnajiga qeybta dakhliga ajaanibta ee Bangiga Dhexe ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. 9, eedeysanaha sagaalaad Maxamed Aadan Cabdulaahi, ahna maamulaha bangiga ee laanta garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle Cusmaan. Eedeysanayaasha maqanayaasha ah: 1, Cabdiraxmaan Cabdikariin Ibraahim, ahna madax qeybeedka ruqsadsiinta ajaanibta ee waaxda sharciga iyo xiriirka shaqaalaha ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, kana howlgeli jiray garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle ee magaalada Muqdisho, maqane. 2, eedeysane Cabdulaahi Daahir Weheliye, ahna khasnajiga qeybta dakhliga ajaanibta laanta garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle ee Bangiga Dhexe ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, maqane. 3, Cabdiwaaxid Muxsin Ibraahim, ahna shaqaale ka tirsan qeybta ruqsadsiinta ajaanibta ee waaxda sharciga iyo xiriirka shaqaalaha ee Wasaaradda Shaqada ee Arrimaha Bulshada, kana howlgeli jiray garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle ee magaalada Muqdisho, maqane. Eedeysane Muxudiin Xasan Juris Saabey, agaasimihii waaxda canshuuraha beriga ee Wasaaradda Maaliyadda ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, oo ah maqane baxsad ah. Eedeysane Maxamed Idriis Axmed, ahna madaxa qeybta canshuuraha dadban ee Wasaaradda Maaliyadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, maqane. Eedeysane Maxamed Aadan Jimcaale Koofi, ahna agaasimihii hore ee Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, maqane. Eedeysane Cabdiqaadir Cilmi Cali, ahna agaasimaha guud ee hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, maqane. Eedeysane Cabdiraxmaan Maxamed Cali Caadle, ahna agaasimihii hore ee waaxda ajaanibta Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ahne maqane. Eedeysane Abubakar Xasan Aadan, madaxii hore ee xaqiijinta dukumentiyada codsiga fiisa kordhinta ee waaxda ajaanibta Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha, maqane.
Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta shirka golaha wasiirada ee Khamiista shir gudoomiyey, waxaana shirkaasi loogu hadlay arrimo fara badan, waxaana lagu ansixiyey xeerka nidaamka hagaha ee libka deg dega ah iyo sidoo kalena warbixino loogu dhageystay wasaaradaha maaliyadda iyo gaashaandhigga. Waxaana wasaaradda gaashaandhigga laga dhageystay ciribtirka iyo wejiga labaad ee kooxaha khawaarijta Al-Shabaab, iyo sidoo kalena wasaaradda maaliyadda laga dhageystay arraanka deyn cafinta xukuumadda Soomaaliya halka uu marayo. Dhanka kalena, wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Cabduqaadir Nuur Maxamed Jaamac ayaa waxa uu maanta shaaciyey in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku filan yihiin dhammaan xeryaha ay ku wareejiyeen ciidamada ATMIS, islamarkaasina ee iminka yihiin kuwo u diyaarsan. Wasiirka ayaa intaa wuxuu ku daray in ugu mahadcelina ciidamada ATMIS in muddaha howlgallada ka wada Soomaaliya, islamarkaasina ay wakhti badan ku bixiyeen. Wuxuuna sheegay in ay iminka diyaar u yihiin in ay la wareegayaan amnigooda.
In ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ay gaareen heer lagu hadleyn karo amniga dalka, ayna u diyaar garoobayaan inta ka dhiman dhammaadka 2024-ta.
Mas-uulka u qaabilsan Midowga Afrika ee ciidamada ATMIS ee ka howlgala Soomaaliya oo asnaan maanta warbaahinta kula hadlay Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in ay ku wareejiyeen ilaa iyo 7 xero ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, islamarkaasina ciidamada ATMIS wejigii koowaad ee dhimistooda ay bilaabatay.
Pleased to confirm that ATMIS has successfully implemented the drawdown of 2,000 troops in compliance with the timetable set out by the UN Security Council Resolution 2628 and 2670 of 2022.
Waad ku mahadsantahay daawashada Ethiopia Media. Fadlan subscribe, soo mahadsanid.